Labada su-aalood oo wada socda, waxa uu saa-iilkan yidhi: Sheekh, waxaa jira shirkado leyrhka bixiya oo heshiis la galo qofka intaanay leyrhka u xidhin, heshiiskana iyaga ayaa soo qortay, adiga waxay ku odhanayaan un akhri oo saxiix. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay? Sidoo kale waxa uu raaciyey saa-iilkani, waxaa jira iyaguna dad leyrhka farsameeya si aanay intii ay isticmaaleen in ka yar ay ugu soo qorto, arrinta noocaasi ma bannaan tahay iyaduna?
Leyrhka ay iibinayaan waa leyrh iyagu ay leeyihiin. Marka heshiiska iyagu ay soo bandhigeen, mar haddaan laguu khasbahayn oo adigu aada ikhtiyaar u leedahay inaad la gashiyo inaad iska dayso, heshiiska haddaad la gasho wuu ku qabanayaa, waanu ansaxaya. Mar haddaanay heshiiska ku jirin waxyaabo shareecada khilaafaya oo ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa ka hor imanaya, ilaahay kitaabkiisa wax ka hor imanaya hadday ku jiraan, marka ama heshiiska wadagala ama ha wadagela, heshiiskaasi heshiis baatila wey. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saa Caaisha ay ka warisay kama fi Bukhaari wa Muslim, ayuma shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Shardi kastoo xukunka ilaahay khilaafsani waa shardi baatila weeye. Arrinta ku saabsan dadka saacadaha dhaqdhaqaajiya, kuwa biyaha ama kuwa laydhka, waxa ay sameynayaan waa tuugo. Qofkii ama laydh buu xadayaa ama biyo ayuu xadayaa, waana khiyaano oo dadkii heshiis buu la galay, waana lagu aaminay qalabka hadhow lagula xisaabtamayo. Marka dadkii waa khiyaameynaya. Tuugada iyo khiyaanaduna waxay ka mid yihiin kabaa'irta, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Waynu ogsoonnahayna tuugada axkaamta adag ee laga ratibay amase laga dhaliyey. Marka dadku waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqaan oo xalaal miirad ay ku sifoobaan oo iska dhaaf xaaraan cad inay u badheedhaane, xataa waxyaabaha ay ka shakiyaan xaaraannimadiisa iyo xalaalnimadiisa ay iska daayaan. Suu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakida iskaga tag, waxaanad u tagtaa aad u guurtaa waxa aan shakiga lahayn xalaalnimadiisa iyo banaanidiisu ay caddahay. Wallahu aclam.
Saa-iilka.